Diyaaradaha Israa'iil ayaa weeraro culus waxay ku qaadeen caasimadda Lubnaan ee Beirut, iyadoo aanay jirin wax digniin ah oo lasii bixiyay goobaha la weerarayo. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay fuliyeen duqeymihii ugu cuslaa iyo bartilmaameedyadii ugu xooganaa ebid tan iyo intii uu dagaalka bilowday. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay ku dhawaaqeen in ay si weyn u weerareen bartilmaameedyada ciidamada Xisbullah ee Beirut iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Litani ee koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in si weyn u weerareen bartilmaameedyada Xisbullah ee Beirut, waxaana qarax laga maqlay caasimadda Lubnaan, iyada oo qof degan xaafadda lagu magacaabo Basta al Fawqa ee bartamaha Beyruutna u xaqiijiyey in weerar uu ka dhacay meel u dhow deegaankan. Dhankeeda, wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in saddex qof ay ku dhinteen, 26 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka Israa'iil maanta ku qaaday deegaanka Al Nuwayre. Waryaha Aljaziira waxa uu tilmaamay in dhisme uu soo dumay kadib weerar ay Israa'iil ku qaaday agagaarka dhismaha Khatam al Ambiya ee deegaanka Al Nuwayre ee Beyruut. Wakaaladda wararka qaranka ayaa ku warantay kadib in weerar xoogan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ciidamada gumaystaha, waxa ay beegsadeen dhismo u dhow masjidka Khatam Alambiya ee Al Nuwayr ee Beirut oo gebi ahaanba la burburiyey. Waxayna tilmaameen in dhismuhu uu ahaa afar dabaq oo sidoo kalena la sheegay dad barakacyaala inay deganaayeen. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in la filayo in saacadaha soo socda weerar cirka ah oo ugu dambeeya uu noqdo in laga fuliyo bartamaha Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, islamar ahaantana lagu burburinayo dhaqaalaha xisbiga. Waxyar ka hor, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in wasiirka difaaca Israa'iil iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ay ogolaadeen sii wadidda howlgallada weerarka ah ee ka socda jiidda waqooyi. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay ku dhawaaqday kadib bayaan ay soo saartay in duqeymo ay Israa'iil ka geysatay magaalooyinka Sarifa iyo sidoo kale Albazoriya oo ka tirsan degmada Tayra ee koonfurta wadanka Lubnaan uu sababay dhaawaca toddoba qofood. Dhankeedana, wakaalada wararka Lubnaan waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeen ay ka bilaabeen duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, iyagoo beegsanaya deegaanada Burj al Barjana iyo sidoo kale Al Ram al Cali iyo deegaano kale. Waxaana intaasi ay ku dartay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dib u cusbooneeyeen duqeymaha cirka, iyaga oo markii labaad maanta la beegsaday magaalada Arnon ee degmada Nabatiya. Waxaana intaasi wakaaladu ay ku dartay in xaafadda bari ee Judayd ee koonfurta Lubnaan lagu garaacay madaafiicda Israa'iil. Waxaana sidoo kale diyaaradaha dagaalka ay weerar xoogan ku qaadeen deegaano kale oo isla Bayruut ku hareeraysan. Wakaaladda ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay sii wadeen howlgallada duqeymaha ah ee ay ka wadaan magaalada Qiyam. Sidoo kalena diyaarada military ayaa duqeyn ka geystay magaaladan. Ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray digniino ay ku doonayeen in ay ku duqeeyeen 20 dhismo oo ku kala yaala magaalooyinka Hadath, Hareed iyo sidoo kale Burj al Barjana ee ku yaala duleedka koonfureed ee Beyruut. Ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ciidamadoodu ay weerareen dhowr bartilmaameed oo ay sheegeen in ay ku sugnaayeen xisbiga, islamarkaana halkaasi dagaallo ay ka dhaceen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, horaantii maanta oo Talaado ahayd, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay gaareen webiga Litani ee koonfurta Lubnaan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa shabakadda X ku daabacay sawiro waxauu ku sheegay ciidamada Israa'iil oo halkaasi gaaray. Dhankiisana, raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada guutada Golani ay soo gaareen deegaanka webiga oo 10 kilomitir gudaha u jira dhulka Lubnaan, halka warbaahinta Israa'iilna ay sheegeen in soo gaaridda webiga ay tahay tii ugu horreysay tan iyo markii ay Lubnaan isaga baxeen sanadkii 2000. Dhinaca kale, wariyaha Aljaziira Ilhab ayaa isna waxa uu sheegay in dagaalka dhulka ah ay weli ka soconayaan magaalooyinka Shaama iyo Teer Xarfa ee dhanka galbeed ee xuduudda, waxaana uu xusay in halkaasi lagu garaacay duqeymo culus. Al Aqdi ayaa intaasi ku daray in taangiyada Israa'iil ay madaafiic ku garaaceen xaafadda waqooyi ee magaalada Qiyaam oo ku dhow degmada Marjayoun, waxaana halkaasi la sheegay in ay ka socdaan howlgallo aada u culus. Geesta kalena, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay maanto Talaada ah inay dileen sargaal ka tirsan ciidamada Xisbullah kadib weerar cirka ah oo ay ku qaadeen magaalada Teera ee koonfurta Lubnaan. Ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ayaa weerar ku qaaday deegaanka Teera, waxaana meesha ay ka saareen Axmed Sobxi oo ahaa taliyaha howlgallada Xisbullah ee dhanka xeebaha. Waxaana sidoo kale la sheegay in Xamse Oo kormeerayay qorshayaasha lagu doonayo in lagu weeraro xuduudda oo ay kusoo weeraraan madaafiic iyo weliba lidka taangiyada la bartilmaameedsaday, halkaasina lagu dilay. Dhinaca kalena, afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in askari haweeney ah ama dumar ah si xun loogu dhaawacay kadib markii la sheegay in ay qaraxday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo kasoo duushay Lubnaan, taasoo lagu bartilmaamay sida buurta Hermon. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, laba diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ay soo rideen Xisbullah ayaa maanta gelinkii hore ku qaraxday goob ay ciidamada Israa'iil kulan ku lahaayeen, halkaas oo la sheegay dhimashii dhaawac inay ka dhalatay. Dhankoodana, Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalo ku garaaceen deegaanka Kiryat Shmona. Xisbiga ayaa sheegay in ay burburiyeen taangi meel u dhow degmada Khiyam. Dhimashii dhaawac ayaa waxay sheegeen inay kasoo gaartay askartii la socotay. Sidoo kalena waxay ku weerareen fariisimo ay Israa'iil leedahay diyaarado iyo gantaalo. Janaalka 14aad ee Israa'iil waxa uu sheegay in gantaalo laga soo riday Lubnaan ay si toos ah loogu beegsaday laba goobood oo ku yaala Kiryat Shmona oo ka tirsan Jaliil. Wargeysa Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay la tacaalayaan gaas ka soo baxay dhismo si xun u burburay kadib duqeyntii dhowaan halkaasi ka dhacday, halka janaalka 12 Israa'iilna uu sheegay in shan gantaal lagu garaacay deegaankan, kuwaasoo burbur u geystay dhismayaal dhowra. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in ay weerar ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska xerada Maale Golani iyo sidoo kale goobta Xabuushid ee ku taal buurta Hermon ee Golan, halkaas oo gumaystaha ay haystaan. Islamarkaana waxay sheegeen inay la beegsadeen isu imaatin ay lahaayeen ciidamada gumaystaha. Siriga digniinta ayaa laga dhawaajiyey dhowr deegaan, waxaana la sheegay in gantaalo iyo madaafiic dhanka xisbiga ka yimid ay ku dhacayeen. Subaxnimadii Talaadada oo maanta ahaydna, saddex qofood ayaa ku dhaawacantay, waxaana burburay dhismo kadib gantaal ay Xisbullah ku garaaceen halkaasi, gaar ahaan magaalada Nahariya. Sida laga soo xigtay tiradii ugu dambeysay ee ay daabacday wasaaradda caafimaadka Lubnaan, weerarada Israa'iil ee Lubnaan tan iyo Oktoobar 8-deedii 2023 waxay sababeen dhimashada 3768, dhaawacana waxa uu ku dhow yahay 16,000 oo kale. Welina gumaystaha waxa ay wadaan duqeymahooda. Geesta kalena, warar soo baxay waxa ay sheegayaan in maamulka warbaahinta Israa'iil ay tilmaameen in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqi doono xabad joojin ka dhacda Lubnaan 10-ka habeennimo ee caawa. Waxaa sidaas xaqiijisay warbaahinta Axios oo kasoo xigatay sarkaal Israa'iil, isagoo oo sheegay in laga yaabo in Biden uu xabajoojintan si rasmi ugu dhawaaqo. Shabakadda ayaa tilmaantay in heshiiska lagu dhawaaqayo caawa, fiidnimada caawa, la filayo in la dhaqangeliyo xabajoojinta subaxnimada Arbacada ah. Haddaba warar wax kale waxay sheegayaan in xabajoojintan Gazana ay ku jirto, halka wararka kale ay sheegayaan in dhanka Lubnaan ay ku kooban tahay oo Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil oo keliya ay u dhexeyso. Haddii marka Israa'iil ay ku guuleysato Xisbullah keliya inay heshiiskaas la gasho xabad joojina, micnaheeda waxa ay tahay in xisbiga aanu soo weerari doonin dhanka Israa'iil, gantaaladiisana uu joojin doono, laakiin loo madax banaaneynaya Israa'iil in ay layso oo ay dhammaystirto xasuuqa ay ka wado dhanka marinka Gaza. Maxay kula tahay aragtidaada, daawada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka share garaysiyo dad badan u gaara. Mahadsan.